Aad iyo aad bay cidlo u tahay areadan. Saaxiibyaal, kusoo dhawaada Congo Brazzaville. Waxaynu joognaa Frontiera Futa meel ay dhahaan, waddan cusub iyo magaranaysa taariikh cusub oo aan doonayno inaan ka ogaano waddankan iyo socdaallada Faysal Sheekh uu ku maraya qaaradda Africa. It's just crazy, man. Wow, we are in really forested. Shimbiraha dhabaqooda halkan aad maqlayso. Ya, shimbiraha dhabaqooda aad maqlayso. Saaxiib yaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. A new day for season 3. Saaxiib yaal, saka waxaynu nahay safar, waxaynu ka baxaynaa oo aanu ka dhammaanaynaa waddanka Angola for the first time. Ma garanaysaa, saaxiib yaal, waxay la socdo Cabdicasiis oo ah, ma garanaysaa, ninkii inagu hayay magaaladan Cabinda intii aan ku sugnayn. Maasha Allah, kharalaas iyo wuxuu ahaa ninkii noo accommodate gareynaya. Actually, intaan joogay wax qarashaad igama bixin, thanks to him. Maanta waxa weeyaan, saaxiibayaal, waxaynu ka baxaynaa magaalada Cabinda, waxaynu qabanaynaa mid ka mid ah wadamadii Faransiiska u gumaystay oo la yidhaahdo Congo Brazzaville. Nasiib wanaag, Congo Brazzaville viisaheeda waan sidanaa, waan wadanaa, oo waxaan ka soo qaatay magaalada Nairobi intii maaragtay safarkayga markaa aan soo bilaabayaa. Magaalada Cabinda wax badan oo xiiso ay leedahay ma lahan, waa aad iyo aad bay uga go-an tahay gobolka guud ahaanba waddanka. Marka waa sidaas. Cabdicasiis baa ila socdo. Cabdicasiisow, bal soo dhawow horta kanaalka Faysal Sheekh. Waxa weeyaan asxaabteyda maalintii habeenkii dee magaranaysa aad noogu imaanaysa meeshii dekadii ahayd ayaa asxaabta ma garanaysaa kugu dambeysay. Bal soo dhawow, saaxiib.
Faysal, waa dhowahay niyahow. Horta waan ku faraxsanahay la kulankaaga. Waxaa tahay nin dhalinyaro oo hami dheer leh, then haddana waxaa waaye decisionkiisa adag yahay. Wallahi hadda markaan waxa waaye ay tiri ilaan waxaan rabaa up to Europe aan rabaa inaan aado, saaxiib, waa kabtaada cid dadka badanaa uma gasho. Nin shubahaa tahay oo go'aansaday waxaa waa riyadiisa inuu ka rumeeyo. Insha Allah, hadduu Alla idman, riyadaada waa ku rumoobe. Waxaa ku leeyahna safarkaaga sii wad. Welcome to Angola, bro.
Thank you, thank you, brother. Maanta waxaan doonaynaa inaan kaa qaadano advice amaba talo, waxay noqotaba. Maxaad nagu biirinaysaa ka dhalinyar ahaan?
Niyahow, horta dhalinyaro ahaan markaan guud ahaan idinkula hadlaayo, markii Faisal laga gudbo, dunidan waa iska daciif, waqti yaraa la joogaa, martiyaa lagu yahay. Arsaaqda Ilaahay wuxuu ku barakeeyaa daacadnimada. Markaad qof honesty aad tahay,
Si wanaagsan.
Marar qaarkood waa gashnaa kartaa shaati wasaqaysan. Ummadda ayada waxa waaye waxaa la isku dhaafaa siyaasad wax la yidhaha.
Aad iyo aad.
Qofaa wuxuu isku daya adigoo daacada inuu shaati wasaq badan ku gelsho, balse laakiin you have to believe Allah.
Aad iyo aad.
Inaad Ilaahay iska rumaysato. Markaad qaadanaysana decision, go'aan markaad qaadanaysana, waa inaad noqotaa nin more than 10 times ka fekero decisionka. Ninka ragga ma roona inuu hore ka qaato ayaa magaciisa haddii wanaagsan yahay, hadduu xun yahayba, sababtoo ah waa decisionka meesha horumar ku gaarsiiyo, magaciisa xumaantana ku wajaho. Then second advice-kan ku siinaya waxay tahay intii leeriya hala shaqaysto.
Aad umahadsan tahay, saaxib. Waxaynu doonaynaa, saaxib yaal, oo magaranaysa magaalada aan usoo hadnay aniga iyo Cabdicasiis, inaan lacagta ee waddankan Angola inaan maarata aan ka baxo oo la yiraahdo Kwanza waanu sarfanaynaa. Waxaan doonaynaa inaanu qaadano wax la yiraahdo Central Africa currency miya, wax noocaas oo kale ah oo ah CFA baa la yiraahdaa. Marka waddanka maanta ku socono ee Congo Brazzaville ayaynu ka gelaynaa lacagtaas ilaa iyo in waqti ah, ma garanaysaa, galbeedka Africa aan ku sugannahayna waanu sii isticmaali doonaa. Cabdifatax baa, ma garanaysaa, garanaya rateiyada lacagtan kwanzarka ah iyo midan Central African franc ah.
Qiimo ahaantoodii intay garanaysa rate-ka lagu sarrifo. Marka waxaynu arkaynaa wadamadan la yiraahdo hadda iminka waxaynu soo galnay, saaxiib yaal, Central Africa dhabta ahayd. CFA haddaa maqasho, waxaa laga gelayaa Congo Brazzaville oo ah maanta waddanka ku wajahanahay ilaa iyo looga baxahayo Senegal. Waxaana malaya lacagtaan aan isticmaali doonaa. Of course regionaday ku kala duwan yihiin iyo wadamada qaar, laakiin inta badan waxaa la yidhahdaa CFA waa CFA. Waana malaya Central African franc, whatever, wax noocaas inuu yahay malaya. Quanto, quanto?
55, 500.
Huh?
30 mil francos.
30 mil franc, 30,000 oo waxaa waaye franc. Lacagtan laakiin lacagtan aad iyo aad ay u daalan tahay, laakiin sida kwanzada ay u cusub tahay ma cusboona. Ya, laakiin qiimay leedahay.
Warqad waaye kana, laakiin bac way soo.
Ha, midaan waa Ha, by the way, lacagta Angola aad iyo aad ay qurxoon tahay.
Bac waaye.
Mana waa sida Namibia camal waaye. Look at this, saaxib yaal, lacagihii Djibouti waa tahay. Djiboutina franka isticmaalaan mogta.
Waa Faransiis soo ma?
Mursal Muuse oo inooga soo horreeyey magaalada Kabinda, saaxiib, soo dhowow. Dhalinyarada Soomaaliya ahayd, maadaama galab maanta ka soo hadlayso gobolka la yidhahda Kabinda, dardaaranka ugu dambeeya siinayso waa maxay?
Kule mataqaanaa. Horta waxaa leeyahay ninka Faisal ha lagu soo yaaco, subscribe, share, wax dhan.
Si wanaagsan.
Ninkan haysta iyo waa sheeg.
Aad iyo aad. Maalin dhaweyd waxaad ii sheegaysay in macnaha aad isdhahayd markii aad maqashay inaan usoo socdo ilaa iyo galbeedka Afrika aan mari doono, ma kula ahayd inaan Kabinda kugu soo mari doono?
Wallahi nin qof Soomaaliya dalxiis iska daaya, qof Soomaaliya kamid ku arkay ma lahayn.
Ismaada leeyahay.
Laakiin waan ku faraxsan inaan guriga iska joogo inuu watada iyo
Aad iyo aad. Mootadii ka soo bilaabatay ilaa East Africa.
East Africa. East Africa soo bilaabtay Kabindho xiran. Maxaa isagoo badda Angola inteeda kale ka xiran.
Oo badda.
Oo imaana isma lahayn. Laakiin in Angola imaatay waa ogaay, laakiin inta saaxiibkii waa ku faraxsanahay.
Ilaa halkan soo gaari Ayo Mursalow, saaxiib, aad umahadsan tahay. Ayo brother, kamerada kasoo muuqadaniyo dadkii reer Muqdisho sidee ku garanayaan inaad Afrika ka tallaabtay? Dadka reer Muqdisho sidee ku ogaanayaan, unless Faisal inuu kusoo sheego ma ahane?
Horta waxaan ku ogahay hadda kun markaa ka dhex muuqdo. Wali ogaa.
Si wanaagsan. Ayo brother, aad umahadsan tahay, shukran.
Adoo nabad qabo.
Insha Allah mar labaad, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo.
Hadduu Ilaahay
Insha Allah, insha Allah. Reer Kabinda, ninka Kabinda nagu soo dhaweeyey, saaxiib, aad iyo aad umahadsan tahay, thank you.
Good luck, brother.
Insha Allah brother. Ayo brother, aad umahadsan tahay. Ayo brother. Okay, bismillah. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. إلهي وسفر كان inoo fududay. بسم الله. Obrigado. Woohoo. It has been a long time inaan mooto kaxayno, saaxib yaal. Maalmahan magaranaysa Cabdicasiis baa magaalada nagu hayay. All right. Saaxib yaal, maanta waxaynu ka baxaynaa oo aanu ka dhammaanaynaa waddanka Angola. Waxaynu gelaynaa waddan la yidhaahdo Congo Brazzaville. Laba Congo jirto, Congo Kinshasa iyo Congo Brazzaville. Labada Congoba mid ka mid ah ayaynu maanta gelaynaa. Magaalooyinkooda caasimadahooda, saaxib yaal, waxaa lagu kala qaybiyaa keliya webiga la yidhaahdo Congo oo dhex maro, garanaysaa, oo waa isa saaran yihiin. Saaxib yaal, maanta wax shidaala qaadan mayno, sababtoo ninkii Cabdicasiis ah baa, ma garanaysaa, shidaal u yaalla. Marka shidaal buu ina soo siiyey, kharar siiyo. Magaalada intaan joogo oo dhan, ma garanaysaa, waa safarkeena wuxuu ahay was a great accessory to our journey. May Allah bless him. Saaxib yaal, maanta Congo Brazzaville markaaynu galno, maxaan yidhahdaa, waxaan ka bilaabaynaa magaalada labaad ee ugu weyn waddanka oo la yidhaahdo Pointe Noire ama Point Negro waxaa la yidhahdaba. Waa magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Congo Brazzaville. Insha Allah viisaha waddankan Congo Brazzaville, saaxib yaal, waxaynu ka soo qaadanay magaalada Nairobi. Marka maanta waxaan u maleeyaa howlo badanna gelin maayaan, su-aalo badan ma jiri doonaan. Waxaa keliya inooga baahan doonaan waa baasaboorkeena, viisaha iyo in, maxaa la yidhahdaa, aan bahalka la yidhahda yellow fever, mootada dokumentiyadeeda, waxyaabahaas baan u maleeyaa. Marka I hope it will gonna be a, maxaa la yidhahdaa, smooth transition, insha Allah ayaan rajaynayaa. Magaalada la yidhaahdo Pointe Noire amaba Congo Brazzaville, saaxiib yaal, ma dheero oo Kabindhoba haddaa joogto waxa weeyaan waxay ku jirtaa 140 kilomitir ayay ku jirtaa. Laakiinse xadka aan ka tallaabayno magaciisa waxaa la yidhahdaa Masabi. Masabi wuxuu inoo jiraa exactly 100 kilomitir.
Halkaasaynu qabanaynaa inakeena. Let's see, aan isla aragno maanta gobolka ugu dambeeya waddankan Angola iyo, maxaa la yidhahdaa, waddanka inagu cusub ee la yidhaahdo Congo Brazzaville intaba. Okay, saaxiib yaal, waxaynu dareemaynaa inaynu soo gelayno dhulkayma ah Congo. Waa forested weeyaan. Waxaasoo forest aragaya, wallahi waa forested. Afrikada saxdeedaynu soo geli doonaa mar dhow. Angola aynu weli ku sugannahay, Cabinda, laakiinse waxaynu arkaynaa a kind of forest weligaan aan arkin. Look at this. Marka sababta Angola aan usoo hadal qaaday waxaa weeye, dee aan iraada ee Congo aan usoo hadal qaaday waxa weeyaan dee inaan Congo ku soconno maanta. Kongadana lagu garanayo inay tahay dhul forested ah, logging wax la hadda laga sameeyaa ayada iyo waddanka ku dhegan ee la yidhaahdo Gabon. Yeah, so we are heading to a crazy part of Africa, saaxiib yaal. Safarka wuxuu xiiso badan uu yeelan doonaa insha Allah. Soomaalidan ku xirnayna nagu soo xirma. This is the best series you can find online right now on YouTube. Serieska Soomaaliya ay leedahay ee hadda iminka YouTube-ka ka daawan karaysa, internetka ku arki karaysa, saaxiib yaal, midkan weeye. We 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 we. Futa. Biera Futa. Não Biera Futa. Não Biera Futa. Ah, this must be crazy wallahi. Weh. Afrika, Afrika, wallahi bilaa xiisaa leedahay. Weyn halkan ka tallaabaynaa, saaxiib yaal. Look at this old buundadan jabtay hadda ka hor, kaan arag. Yeah. Buundooyinka waqtiyada hore la isticmaali jiray. Taro webigan magaciisa. Yeah. Halkan aan kusoo park gareysanayaa, marka waxaan rabaa inaan tusiyo. Boa tarde. Can I park here? I want to take a picture of the old bridge. Yeah. Okay. Okay. Sug sug bay dhahayaan. Good. Okay, bismillah. Meesha waa xarun military, saaxib yaal, marka ma ogolo, sawir lama qaadi kara igu dhaheen. Waxaan rabay inaan tusiyo buundada dunta iyo nooca u taala iyo dhirta areadan ka agdhow. Runtii very impressive, saaxib yaal. Waxyaabo badan oo maaragtay weligeen aan arkin ma arkayno hadda iminka. Dhirtan la yaabanahay oon doonaya inaan clip fiican idinkaga qaado. Horta noocay u yaalaan ma garanaysaa? It's like I'm in real Africa dense forest, whatever, blah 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 blah, yeah. Asxaabta haddaad daawateen, ma garanaysaa, documentary waxaa jirta laga duubay waddanka la yidhaahdo Gabon, the Gabon timber factory. Dhir badanaa ka baxda waddanka la yidhaahdo Gabon, saaxib yaal. Waa mid ka mid ah wadamada adduunka ugu dhirta badan, haddana ugu wadada xun, wadooyinka xun, ma garanaysaa? Soo hadda meelihii baad moodaaba inaan marayaba. Yeah. Iga tag meesha, meel musiiba ahayd.
Gabon waddanka la yidhahda, saaxib yaal, dhirta ugu badanaa laga soo saaraa. Marka hadda halkan documentary aan daawan jiray wixii baan soo xasuustay de. Hey, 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 hey. Woohoo! Feels good. Saaxiib yaal, waad arkaysaan aan u maleeya. Look at this, dhirta noocay u taalo. Aad iyo aad bay cidlo u tahay eriyadan. Inta labaad waxa weeyaan dhirta halkan lagu arkaya, saaxiib yaal, waxa weeyaan waa dhir aad iyo aad u tiro badan. Waan yaabanahay wallahi, Koongada saxdayd baynu soo galnay. It's just mucjiso. Waxaan arkay, look at this. Yeah, gudahan maxaa ku jiri karo? What do you think can be inside here? Gudahan maxaa ku jiri karay kula tahay ya saaxiib yaal? Yeah, bal gudahan maxaa ku jiri karaa, saaxiib yaal? It's like canopy bay samaynaysaa, xataa wax kale iska daayay. Ujeedan ya wadadii fiiriya, wadadii wataasa. Waxaa aragaya canopy, canopy. It's almost forming a canopy. It's just crazy, man. Wow, we are in really forested. Shimbiraha dhabaqooda halkan aad maqlayso ya, shimbiraha dhabaqooda aad maqlayso. Anyway, kusoo dhawaada Africa, saaxib yaal. Malaha markii hore Africa kumaani jirin, hadda la soo guda gelaynaa. 20 kilomitir ay nooga hartay xadka, borderka waa 20 kilometers, 20 more kilometers to the border. Waxaa la yidhaahdaa Masabi, saaxib yaal. Waxaa weeyaan waa tuulada ugu dambeysa ee waddankan Angolan ku sugnaanayna, saaxib yaal. Waxaynu ka soo galnay Santa Clara ku dhowaad 20 maalin hadda ka hor, almost 20 days. Angola waxa weeyaan 20 days baynu ku sugneen. Maanta haddii lagu daro malaha 21, 22 miyaa meelahaasay noqonaysaa. Marka adigu 3 isbuuc baan waddankan aan ku sugnay. Marka tuuladan hadda iminkaynu soo galayno ee Masabi, saaxib yaal, waa tuulada ugu dambeysa. This is the last part of Angola aynu arkayno. Ciidamada waddanka Congona hadda arkayno aan wale. Boa tarde. Boa tarde. Hello, sir. How are you? Office immigration?
You is tourist?
Yeah.
Okay. You want to go
To Congo Brazzaville.
Douane?
Uh-huh.
Okay.
That building.
Douane.
Okay.
Okay. You tell me Douane is office fiscal police.
I take this lane?
Yes.
Okay.
Yes, fiscal police. T want to go.
Okay. Immigration, customs.
Okay. No, Douane, migration. You tell migration, Douane, finish.
Okay.
Document.
Okay, yeah.
Okay?
Yeah.
You finish fiscal police. You want to go.
Okay. Thank you very much. Okay, waxa weeyaan saaxiib yaal, wixii laga bilaawdo obrigado iyo waxa weynu ka tegaynaa, merci bay noqonaysaa hawsha. Waxa weeyaan waynu soo gelaynaa waddan Faransiis ah oo luqadda Faransiiska lagu hadlo. Bortuqiis waa ka soo dhammaanay. Okay, mid baa halkan mooto u yaallo.
African Twin. This is my toll now. Wallahi bila mootadan say u dhiiqaysantahay ma jeedaan. West Africa si bilaa waswaasa usoo martay, saaxiibyaal. What an adventure. Yeah, I know. Thank you. Wadankee horta mootadan? Okay, beledkan Jarmal miya? Ma aqaan. Nimankaas aad u socday. Waraaqadihii mootada. Hello. Yes. Yeah, I know, man. Yeah, Angolan.
Angola migration, yes.
Where?
Let's go.
Okay. Mootada meel fog uga soo tagay. Bienvenue, bienvenue Bienvenue Congo. Waa Congo, kusoo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan ka clear garaynay, maxaa la yihahdaa, in Angola immigrationka iyo customkaba. Mootada waxaa iskale laba cadaan ah oo gudahan ku jiraan. Waraaqadii waxbay clear garaysanayaan u maleeya. Marka labay ku socdaan. Okay. Booliska Angola miya Congo miya, kala garan mayn. Ninkan ayaa caawinaya oo labada dhinacba u dhashay. Dhinacna waa Congolese, dhinacna waxa weeyaan wuxuu u dhashay waddankan Angola. Okay. Weli waxaan ku jirnaa no man's landki, saaxib yaal, oo halkii laga soo gelayay waddanka Angola. Halkana marka no man's land ah. Niyo no man's landka dadka sharciga kuma qabto miyaa? Waa meel aad iska degi karayso. Sidana waxaan ka soo galnayba Congo. Here? Okay. Bonjour. Saaxiibyaal, ku soo dhawaada Congo Brazzaville. Waxaynu joognaa Frontiera Futa meel ay dhahaan. Ma aqaan waddankan ma gacanta bidixda lagu wadaa, midigta lagu wadaa, ma aqaan. Wow, what a great day maanta, saaxiibyaal. Maxamed Lamiin baan arkaynaa. Malaha waa waxa weeyaan waa West African. Say ila tahay wadamada West Africanka baa ka shaqeysan karoon. Ku soo dhawaada, saaxiibyaal, the Congo Brazzaville, waddan cusub iyo magaranaysa taariikh cusub oo aan doonayno inaan ka ogaano waddankan iyo socdaallada Faysal Sheekh uu ku maraya qaaradda Africa. Bal markaad aragtaan the first impression, waddankan hal waddan oo uu gumaystay waddanka Bortuqiiska markaad eegto, ma isku yar egyihiin? Waxa iska sabahaan ma jiraa? Haddaad is leedahay waxba iskaga egyihiin talow. Okay, say u egtahay waxa weeyaan still qorshaheennii horaan ku soconaynaa oo ah inaan gacanta midigta weli aan ku wadno sidii Angoolo ahaydba. Waxaa dhacday, saaxiib yaal, immigrationka of course waxaan sitay viisahoodii. Marka waa within minute ba, hal daqiiqo gudaheed cleared ayaan ku noqday. Waddanka inaan soo galo ayaa lii ogolaaday. Deetana waxaa lii mariyey waxa la yidhaahdo Interpol, booliska adduunka internationalka ah. Detailska mootadeeda ayay qorteen oo waxa weeyaan hadda ka horna xasuustaan mooye, mar aan Zambia aan soo gelayna, dhinaca Malawi aan ka soo gelaynana, saas oo kale ayay ma garanaysaa macluumaadka mootada ay noo weydiiyeen oo waa annaga nagula xiray Interpol. So Interpol markii ugu horreysay, ma garanaysaa, aan iska hor nimaano markaasay ahayd. Laakiin berigaa dee dokumentiyo badan maana wadin. Waxaan ma sidan dokumentiga la yidhahda carnetka maan wadin oo internationalka ah. Marka I don't know inuu lacag i weydiiyey kale, ma aqaan runtii. Adigu waxay aan lahaydba. Maantana sidoo kale booliska Interpolka ayaan ka soo dhamaanay. Waxaa dhacday marka qoladii customka, ninka customka saaray ee waraaqadeenan carnetka, he messed up. I don't know, an wallahi dadkan customka waddamadan u shaqeeyaan ma aqaan.
Waxaa ka qaldan shaqadooda miyaynan garanaynin? Ma documentigan ay weligood arag? Ma aqaan meeshii la rabay. So waxaa weeye sharciyan waxaa weeye waa import permit waaye. Documentigan adduunka dhan ayaa maarata laga aqoonsanya. Caalamka meesha harta la mari karaysa, cid ku weydiinaysa ma aha, ma lahaan lacag bixi oo ma garanaysaa, lacag bixi cid ku oranaysa macnaha oo mootada diiwaangeli, waxyaaba noocaas oo kale ah ma jirto. Misena lacag dhig oo kale oo bond ah, waxyaabahaas kama jirto haddaa documentigan haddaa wadato. Oo waxa weeyaan waa caalamka oo dhan baa laga garanayaa. Marka waddanka markaad soo gelayso, meel waxaa jirta ay ku qoran tahay import, waxaas importation permit ay ku qoran tahay. Shaqada keliya qofka laga rabo waxaa waaye inuu wax saas ugu qorqoro maalintuu soo galay mootada, gaarigan ama mootadaas maalintay soo gashay, baabuurkaas, deetana stamp uu saaro. Import is very clear, import iyo export. Deetana meeshii export ku magaranaysaa iyo stampkii saaro, macluumaadkii ku qoro. Ani markaan eegaba sidaan waddanka ka baxayba. Anyway, waxaa looga hadlaa waddanka, saaxiib yaal, Portugiis. Waxaa lagu hadlaa, waxaa lagu hadlaa Faransiis baa lagu hadlaa. Portugiis maahan, Portugiiska madaxa iga dhigay. Waxaa lagu hadlaa Faransiis baa lagu hadlaa. Marka waa another challenge, another issues. Marka waxaynu qabanaynaa caasimadda labaad ee waddanka noogu weyn, Pointe Noire. Waxay noo jirtaa 35 kilomitr. Saacaddu waxa weeyaan 4tii galabnimo. Let's go guys, aan aragno Congo iyo hadba siday noo soo dhaweyso. Kusoo dhawaada Pointe Noire, saaxiib yaal. Pointe Noire, Pointe Noire, Point Negro, hadba waxaad dhahdo, magacyo badanaa loo aqaanaa. Magaalada waa magaalada labaad ee ugu weyn waddankan. Waa fahmi kartaan aan umaleeyaa. Waxaa ahaan jiray waddan uu gumaystay Faransiiska. Faransiiska magaaladu magaalooyin waddamadu gumaystay horta iyo Afrika ma arkino oo waddamo inta badan ay ka taalo. Pointe Noire waa magaalada labaad ee ugu weyn, in ka badan 1 milyan oo qof oo ku nool. Hadda iminkana siyaasad baa loo taagan yahay umaleeyaa, waqti siyaasadeed baa lagu jiraa umaleeyaa. Waxaan arkayaa stikaro badan oo meelaha ku dhisan, "Vote for hebel, vote for hebel" la leeyahay. Ninkan waa madaxweynaha miya? Malaha ninkan waa madaxweynaha waddanka. Aad iyo aad waxaynu raadsanaynaa, saaxiib yaal, hodheel aan tago. Waddankan muhiimadda aan u imaaday iyo maarata waxyaabaha badan ee nooga xiran iyo waxyaabahaas oo dhan waxaa weeyaan waxaad kaga bogan doontaan insha Allah muuqaalada xigo. Ramadaankii baa igu dhegeen. Insha Allah intaan ka gaari doonana waxa weeyaan hadduu Ilaahay ku idmahayo waan maaragtay waan ku guda jiri doonaa. Railwaygan ilaa caasimaddu qabtaa,